Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa tartankii halabuurka ganacsiga ee jaamacadaha Muqdisho. 5-tii sano ee lasoo dhaafay wuxuu si xiriira uga dhacayay Somaliland, waana markii ugu horreysay uu ka dhacayo magaalada Muqdisho. Sanadkan oo uu Muqdisho ka dhacayo waxaa ku tartamaya 10 jaamacadood oo caasimadda ku yaala. 12 mashruuc oo laga soo dhex xulay dhowr iyo 30 mashruuc ayaa lagu tartansiinayaa fikradahooda ganacsi. Bangiga caalamiga ah ee Premier Bangi ayaana maalgelinaya oo ku bixinaya lacag dhan $21,000. Waxaa la abaalmarinayaa saddexda qof ee ugu horeysa ee kusoo kala baxa kaalimaha koowaad, labaad iyo saddexaad go-aanka guddiga kadib. Barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga uu maalgelinayo Premier Bangi ayaa daawanaysaan. Magaalada Muqdisho ayaa markii ugu horreysa lagu qabanayaa. Waxaa barnaamijkan maalgelinaya Premier Bangi, islamarkaana waxaa ka qayb qaadanaya dhowr mashruuc oo kala duwan oo lagu soo koobay 12 mashruuc. Xalqadiisa saddexaad ee tartanka hal abuurka ganacsiga waxaa ku tartamaya ee mashaariicda magacyadan kala wata ee kale ah Small Ruminant Fighting, oo marka la eego hal abuurka tartankaas uu ka socdo Jaamacadda Muqdisho, iyo sidoo kale Somali Toothpick oo ka socda Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho. Guddiga barnaamijka, Professor Mubaarak Ibraahim R waa hal abuuraha ayaa aasaasaha barnaamijkan tartanka hal abuurka ganacsiga. Sidoo kale waa guddoomiyaha Jaamacadda Beder. Wuxuu ku guulaystay in barnaamijkan uu qabsoomo 5 sano oo xiriir ah, islamarkaana sanadkan markii ugu horreysa uu ka dhacayo magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Biixi waa khabiir iyo la taliya dhanka tiknolojiyadda ah. Waa agaasimaha guud ee shabakadda cilmi baarista iyo waxbarashada Somali Ren. Wuxuu 10-kii sano ee lasoo dhaafay hal abuuray ganacsiyo ay badankoodu guulaysteen. Cabdulaahi waxa uu si gaara ugu foogan yahay tiknolojiyadda, waxbarashada iyo kubcinta dhaqaalaha dhallinyarada Soomaaliyeed. Professor Cabdirasaaq Xaashi waa khabiir iyo rugcadaa dhanka waxbarashada ah oo ku dhowaad nus qarni uu ka shaqaynayay waxbarashada Soomaaliya, wuxuuna shahaado dhanka waxbarista waxbarashada sare ka qaatay Jaamacadda Harvard. Professor Cabdirasaaq wuxuu ka mid ahaa asaasayaashii Jaamacadda Jasiira. Burburkii ka horna wuxuu bare ka ahaa kuliyadda waxbarashada Lafoole ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Professor Xaashi waa tababare, waana aas-aasihii iyo maamulaha xarunta tababarka Baka. Sidoo kale waa hal abuure iskiis u shaqaysta oo ganacsiga ka haysta Master of Business Administration. Ganacsade Axmed Cali Suldaan waa hal abuure ganacsiga kusoo dhex jiray muddo rubuc qarni ka badan. Wuxuu aasaasay shirkado iyo mashaariic badan oo guulaystay oo uu ka sameeyey dhanka hantida maguurtada ah, dhismaha, saadka, daawada iyo adeegyada maaliyadda. Suldaan waa agaasimaha guud ee Farmasom oo ah shirkad soo dhoofisa cuntada iyo dawooyinka. Suldaan hadda waxa uu musharax u yahay inuu qaato PhD, waana bare hal abuurka ganacsiga ka dhiga qaar ka mid a jaamacadaha dalka. Waxaan u yeerayaa tartamayaasha shanaad. Waxay ku tartamayaan magaca la yidhaahdo Small Ruminant Fighting ama Kobciye. Jaamacadda Muqdisho ayay ka socdaan. Soo dhowow, waqtiga soo koob.
Bismillaah, magacaygu waa Sakariye Cabdulaahi Daahir. Waxaa ka socdaa Jaamacadda Muqdisho. Programka ku tartami doonana waxaa la yidhahdaa Kobciye Fighting Center ama barnaamijkan loo yaqaano Small Ruminant Productionka.
Waayahay, barnaamijkan xagee kasoo aragtay markii hore?
Barnaamijkan aragtidiisa horta waa barnaamij wadamada developingka sameynaya hadda dunida hormaraya ee laga isticmaalo, isla markaasina waa qaabka xanaaneynta xoolaha, gaar ahaana idaha iyo aricadka ah.
Waayahay, maxaad rajeynaya markaad is leedahay waad soo kordhi doontaa, waa lagugu qiimeyn doonaa?
Run ahaantii rajadeedu aaday u weyn tahay, sababta ah meelaha soo maray oo idil iyo barnaamijkan markaan xulanayay barnaamijyo aan kaga soo tegay si aan barnaamijkan u qaato aawadeed, sababtoo ah sidaan ogsoonnahay Soomaaliya maanta xoolihida banding ay ku jiraan dunida. Markii loo dhaho xooliha Soomaalinago, livestock GDP ga wadanka uu qayb muhiima ka yahay, haddana xanaaneynta xoolahana weli traditionalka ku jirnaa. Waxaan u baahnaa inaan soo saarna hab modern, aqoonteena aan kusoo kordh. Kobciye waa xarun ka shaqeyn doonta naaxinta xoolaha, gaar ahaan ariga iyo idaha. Ujeedada ugu weynna waxay tahay in lasoo saaro xoolo tayo leh iyo caafimaadkeeduna uu yahay mid dhammaystiran, isla markaasina miisaan ahaan kuwa aad u sareeya uu yahay. Sidoo kale ujeedada waxa ay tahay in aanu sare u qaadno ama aan hormarino wax soo saarta ama naaxinta dhanka xoolaha ee dalkeena, annagoo isticmaalayna hab caalami ah, isla markaasina leh faa'iido. Goalska ama ujeedooyinka aanu leenahay waxay tahay barnaamijkan aanu u asaasana kow, in aanu sectorka livestock waddankeena aanu horumarino, sidoo kalena inaan sameyno job creation ama fursado shaqo inaan abuurno, oo marka horeysa nafsadeena iyo weliba bulshada iyo dhalinyarada aan u abuurno ee kale ee waxbaratay sida veterinary ama cilmiga xanaanada xoolaha oo kale.
Sidoo kale waxay tahay inaan yareyno saameynta ay ku leedahay cudurrada xoolaheena, oo ah haddii ahaa lehed xanuunka oo dhoofintoodii saameyn ku yeelato, isticmaalkoodii bulshada ee saameynayso. Sidoo kale inaan yareyno saameynta ay abaaraha ay ku leeyihiin xoolaheena, oo xoolaha hab cusub oo modern aan u sameyno oo lagu soo saari karo. Sidoo kale inaan macaamiisha kambaniga aan siino xoolo naaxintoodu ay dhammaystiranta, islamarkaasina caafimaadkooda laysku haleyn karo. Market strategy-ga isticmaali doona waxay tahay, annagu waxaan soo iibsan doonaa xoolo underweight-ka loo yaqaan ama miisaankooda iska dhexdhexaad ka yahay. Waxaan ku samayn doonaa muddo 2 bilooda inaan miisaankooda kordhino oo aan naaxino. Labadaas bilood kadibna aan suuqa aan usoo gudbino. Customerkeena ugu horreeya waxay noqon doonaan maqaayadaha ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasoo baahi badan u qabo xoolo naaxsan, caafimaadkoodana loobo, iyo hoteelada. Sidoo kale waxaa ka mid ah kambaniyada hilibka ka shaqeeya. Sidoo kale waxaan gaarsiin doonaa xoolaheena shirkadaha dhoofiya hilibka ama xoolaha nool ee dalka dhoofiya oo aan ka caawin doono. Customerkeena ayay qayb ka noqon doonaan. Waxaan rajaynaynaa inaan soo kordhino hab cusub oo online ah oo customerka ay ku heli karaan delivery xoolo loogu keenayo, isla markaasina ay online ku dalban karaan. Qofka maalinta Jimcaha amuurta qabo kale inaad tartiib ah ugu keena galabkiiba soo diyaarsan. Operational plankan waxay tahay inaan dhulkii diyaarino, xoolihii kobcintoodii iyo barnaamijyadoodii kale aan galno. Risk ku hareeraysan barnaamijkeena waa jira, ugu horeeyo caqabada xagga rabaani ama cudurro haddii ahaa lahaayeen inay imaadaan, musiibooyin iska rabaani inay dhacaan, oo laakiin aan kasii diyaar garownay oo calafkii iyo wixii la xiriiray iyo dhisaankii wixii dhan aan u sameynay. Sidoo kale inaan xoolihii siino forage ku filan ama haddii ahaa leed calaf ku filan iyo cunno ku filan inaan xoolihii siino, inaan aan manage gareyno 4 hectares oo xoolo 120 ah ku bilaabi doona ah. Guud ahaan barnaamijkaas kharashaadka noogu bixi doona wuxuu noqon doonaa ama u baahanayna si loo maalgeliyo $8,950. Revenue-ga labada bilo ugu horeysa soo saari doona wuxuu noqon doonaa 11,400 grosska waaye. Net income-ka ah labadaas bilood heli doonana waa $2,450 oo aan soo saari doono labadaas bilood gudaheed, hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Bismillah, ku mahadsantihiin presentationka very clear-ka ah. Documentka markaan fiirinayay, runtii waxyaabo badan oo ugu ammaano oo ugu horeyso dhinaca projectionska, maxaa ku soo gelaya, maxaa kaa baxay, proforma income statement inaad soo qorteen waa amaanaa ku mudan tihiin. Marka hadalka furanaysa waxaa ku bilowday in sidii dadka hore u shaqeyn jireen si ka duwan aa u shaqeyn doontaan. Animal fatteningkana wax cusub maaha oo dadka oo dhanaa maaragtay ka shaqeeya. Idinku maxaa ugu duwanaanaysaan?
Waa mahadsan tahay, professore. Annagu sidaan sheegnaba waxaa kaga duwanaanaynaa inaan nidaam cusub aan soo kordhino. Tusaale, nidaamkaan soo kordhino hadda nidaam shakhsiyaada la isticmaalo xaafadaha oo kale waa, laakiin midkan waa company license haysta, isla markaasina ka shaqeyn doona xalaaleynta xoolaha oo caafimaadkiisa dhaqaatiir ah u samayn doono. Sidoo kale haddeertan 120 aan ku bilaabi doonaa, hal dhakhtar aan nala shaqeyn doono, dhakhtarkaas iyo laba qof oo kale xoolaha xanaaneyntooda ka shaqeyn doono. Biosecurity lahoba ayaan u samayn doonaa. Systemkaas oo aan ku dhiirigelinayna kambaniyada xoolaha dhoofiya ee wadanka inay nagu soo dhiiradaan, ay noo imaadaan barnaamij la hubo oo liisan haysta oo aanan la dhihin xoolahan meel kale lagu soo sameeyey. Sidoo kale waxaa diyaarinaynaa beer iyo deegaan xoolaha calafkooda loogu diyaarinay, anagoo saddex calaf isticmaali doona: alfaha oo ah proteinkii, Sudaaniga grasski oo carbohydrate-ka, xoolahan caafimaadkooda. Sidoo kale tallaalo la sii doono xoolaha, vaccine oo kale haddii ahala iyo tallaaladaas oo cuduradii ka hortagay. Iyo hadda tusaale waxaa dhacdo in xoolaha ay naaxiyaan dad aan aqoon u lahaynba, macquul ay dhacdo, laga yaabo inay jiraan cudurro qaar oo hilibka ku gudba, oo xataa haddii hilibkii la kariyo, digriga lagu karinayo oo boqolka iska 115 xataa aysan dilaynin bakteeriyada. Intaasoo kale aan ka sababino neef waxaa jira 7 maalmo daawadii la siiya saameynayso, laakiin maanta aysan waddankeena aysan ka jirno, xoole weli traditionalka ku jirno. Sidoo kale abaaraa imaanayso, waxaad maqlaysaa qof boqolaal kun ama shalay naga taajirsanaa maanta loo kaalmeynayo oo aanan u diyaarsanayn. In haddii barnaamijkan la keeno, aan aaminsanahay in barnaamijyadaasoo kale aada looga soo yareysan doono kale. Iyo suuqa hadda dhibaatooyin ka taagan oo haddii aan sii sharaxaad usii helna xataa aan tilmaami karno, oo ah in qofku xoolo xilliyada qaar aaba la helinba. Tusaale, xilliga abaaraha jira xoole ayagoo caateysanay dhoobiyin, xilligii ay imaado in la helo barwaaqane, xoolihii baadiyihii dhulka fog oo taga la waayo. Laakiin anaga kambani labada meelba ka soo qaadan doono, xoolihii xilli walba haayo loogu imaan doono, la soo xiriiri doontid, lahuba aan noqon doonaa. Waxaan rajaynaynaa 2da sano ee soo socota ilaa iyo 2,000 oo xoola inaan gaarsiino, hadduu Ilaahay karaal noqdo.
Aada u mahadsantihiin. Waxaad dhahdeen markaa xoolaha soo iibsanayna, xoola caafimaad qabaa iibsanayna. Ma odayaashii xoolaha lugta iyo gacanta qabanayay horta meel ka fiirinayay miya? Ma dhaqaatiir baa meesha tegayso Suuragal say u tahay qof dhakhtara intuu meesha tago ta kale xoolahooda inuu baaro? Arrintaas suurtagalnimadeeda, mase yaa cayilan iyo yaa buuran iyo yaa shilis waa shay, laakiin yaa caafimaad qabana waa shay kale. Qodob waa kaas. Xoolaha waxaad doorateen kuwa caliya naqsada, mataqaan ruminant, maxaa ku doorateen? Waay oo kuwa barya qaata markay hadhow cunaan wax kadib caloosha gaarkaa isbeerka leh kadib soo celiya, waay aa ku dooratay kuwaas? Ma waxoogaa dhaqaalaha idin dhaqaalaynayaan, mar labaad bay cuntadooda cunayaan.
Waa mahadsantahay, professor, aada kaaga mahad celinaynaa. Midda ugu horeyso ah, yaa xoolaha idiin soo iibinaya? Sida aa sheegna, programka waxaa u go-an dhakhtar oo ah operational managerka ee programka. Midda ugu horeyso ah neefka suuqa waa qiimeynaysaa neefka inuu fiican yahay. Deetana neefkii waa soo iibsanaynaa. Meel gooni oo karantiila jira. Barnaamijkii coronaviruska xoolaha horma loogu gudbinaya neefkaas waa la karantiila, caafimaadkiisa iyo wuxuu la soconaya programkiisa. Neefkan daawooyin haddii ahle talaalkii iyo wixii uu siinaa neefkan markuu xaaladiisa hubo. Weliba waxaa heli karnaa oo kale barnaamijkan aan la xiriiro oo ahaa inaan helno qalab la marsiiyo oo si free ah jaamacad kamid ah jaamacadaha dalka ee ku bixiso xoolaha lagu baari kara xitaa ay jirto. Marka hore neefka isha ayaa ku abaarina. Tan ah maxaa ku doorateenne, sidaa sheegtaba, maadaama annaga aan rabno Soomaalida labadan xoolaha aadka loo isticmaala, annaga ganacsiga waxaa maanta ka shaqaynayno iyo in xoolaha kuwa la dhoofiye ay ayagu yihiin ugu badan. Marka labadoodaba aanu dhankaas ka fiirinayno, sidoona dhanka waa maaliyaddana waa ka fiirinayna, ilaan annaga waxaan meeshaan profit iyo faa'iido inaan ka samayno, bulshadana aan wax uga soo saarnaa rabnaa oo bulshada waxay isticmaalaysaa xoolahana sidaasaa ku xulana ayagana. Waana labada xoolo ee la jaan qaadi kara mar walbaahi cimilada ay ku sugan yihiin, haddii ahaalan aricadka iyo idaha intaba. Businesskeena qaabka hadda annaga aan u qorshayna, business planka u dejina iyo sidaa rabno guud ahaanba taatanba geyigana Soomaaliya ama Muqdisho iyo meelaha ku xiran kuma aanan arag, kamana jiro intaa baarayna. Shaqsiyan ani way jirtaa marar xoolo inta meel laga soo qaado gobol laga soo dhiibo qofka uu suuq sidaas ku geeyo, laakiin kambani xoolo inta xareeyo naaxiyo asoo buuran soo saara ma jiro. Kambaniyo way jiraan hilibka dhoofiya dalka qaar ku iibiya, laakiin kambani xoolo nool ka ganacsanayo toosa oo suuq usoo supply gareynayo hadeertan bataatanba ma aanan arag intaan baarayna barnaamijkan.
Kobciye, waa mahadsantihiin. Good presentation. Laba su-aal aan qabaa. Su-aasha koowaad, waxaa idiin qoran in xoolahaas aad soo gadaysaan lacag $55 aad ka bixinaysaan, budget aad ku daraysaan, kadibna aad iibin doontaan $95 adinkoo haynaya. Beertiina waxaad kiraysateen 3 bilood, qarashaadkiina waxaad u diyaariseen 2 bilood. Haddii wixii idinla dhaafto, marketka aweysaan oo qarashkii uu bato, maxaa ku tala gasheen? Neefkii lacagtiisii lacag ka badan hadday idinka gasha, ka warrama? Maxaa plan oo alternative planka ah haysaan? Muxuu yahay? Su-aasheeda koowaad clear. Qaybta riskiska aad qorteen, khatarta imaan karta, sidii loo daweyn lahaa ma noo cadda? Tusaale ahaan, xooluhu sida noolo waa adiguba aad noola u tahay, waa u nugul yihiin cudurrada, way u nugul yihiin. Xero walba hadduu hal neef ka xanuunsado, inay saame isla markii ay gaarsiiso way sahlan tahay. Waxaa laga yaabaa in 10 neef ay ku geeyo baabuur lasoo saaray, intaasoo neef ay ku baabaxa. Iyadana maxaa idinkaga qorshaysan oo mahadsan?
Ustaad, aadaa u mahadsan tahay. Su-aashaadii koowaad ee ku aadaneed ahaa qarashaadka aad qorateen ama dhulka inaad kireysanaysaan muddada, horta dhulka season seasona loo kireeyaa sidiisaba. Beeraha marka la kireynayo 2 bilood qofkan ma dhigi kartid 3 bilood, xataa bisha koowaad iyo maalmaha hordhaca kuma aanan sii aan ku darsanayna qiyaasi noocaasa. Midda keliya ee hubo waxay tahay oo aan aniga ahaan khibrad ama u doortay barnaamijkan, suuqa xoolaha ee Soomaaliya marnaba laguma khasaaraba inta badan sida aan aragnay, oo probability khasaaradiisa aaday u yar tahay, ilaa neefkan beerteyda ayaa ku haystaa. Xoolaha inta badanna qiimahooda sidaa kuu sheegay, maanta kambaniye u baahanaa jiro, xoolihii aadaa loo isticmaala. Xiliyo qaar hadda haddii bangiga bilaan ugu horeeya faa'iidno, waxaa nagu soo socota bisha Carafoo kale, waxaa laga yaabaa faa'iido double inaan soo saarno oo inta hadda suuqa u yahay in ka badan ee soo baxdo. Qiimaha hadda aa qorano ee ah 95-ta neefka ayagaa kala birimo iyo sugunto iyo teerso. Neefka birimado ku-xigeenka ah marka la fiirinayo aada ugu badan yahay, waa 120 ilaa inta, laakiin maadaama anaga aa profitka hadleyno shaqsiyan waxay tahay waxaa ugu soo qaadana qiimaha ugu macquulsan ee aa gadi karno.
Taasaa kasoo qabanay oo intaas faa'iido ka badan waa kasii samayn karnaa. Midda cudurrada ah, horta riskiga waa kala qaadna, wax min cindillaah ka imaana. Hadday dhimasho tahay, annaga inaan ka hormarnaa dhici karto xoolaha, oo taas waa loo sameeyaa, nafleeyaa wada nahay. Laakiin intaa dadaali karno, prepared waa dhakhtara u sameyna xoolihii, dhakhtarkaasoo nin xaafad wax igula bartaa oo aan dhihi kara unfair advantageska ah haystoo kamid yahay laftirkiisa, oo dalkii wax ku bartay, xanaanada xoolaha bartay, sidoo kalena xataa xoolaha dadka Afgooye dhulkaas kaaga dhow shaqadiisa ay tahay, iyo laba qof oo aad subax walba wuxuu supervise noogu sameynaa xoolaha. Neefkii xanuunsan waa laga meel karantiila gooniya loo sameynaa, halkaasoo daawooyinkiisa iyo wixiisa ku qaadanaa, oo treatmentiga xitaa waa xusne.
Calafka la siinayo dhul baa loo mar kale miyaa cawska looga helaya mase wax idinka uga dhigteen?
Waa qornay. Dhulka saddex qeyba loo, afar qeyb oo kale loo qaybinaa. Coos caadi waxaa jira inta biyaha lagu sii daayo dhulka isbuuc kadib soo baxayo, iyo coos waxaan abuuraynaa calafka asoo saddex nooca weliba way ku xusan tahay documentiga. Midka ugu horeeya alfalfa la dhaha, protein waa. Mid kalena waxaa jiro Sudanese grass lai oo asina carbohydrate. Labadoodaasaa laysku qasaa, xoolihii kuwaasaa la siinaa mar walba, oo fitimaadna usii dheer yihiin neefkan lagula soconayo.
Beer baa lagu abuuraya?
Beer haa, 4 hektar beeraha kiraysanaynaaba oo routine section wax la dhahayaa jiro.
Biyahana?
Biyaha way qorantahay laftirkeeda. Biyaha waa ku webiga, waxaa locationka Mareerey dooranay, Mareerey oo webigii aan ka heli karno, hadduu roob yimaado heli karno. Qeybo badanaa fiirin, haddaa weynana aan heli karno irrigation, ceelal biyo dadka siiya oo saacado laga yaabo in $10 wax qiimo dhan aa ku bixiso. Barnaamijka si aada usoo baarnay, muddada xaggaa soo aadayna.
Labadiina maxaa barateen? Agriculture waa dhigateen ma business backgroundkiina maxay?
Ay labadiinaba economigaan nahay, kuliyadda maamulkii dhaqaalaha. Waataan u dooranay nin dhakhtar ah oo barnaamijkan operational manager nooga noqda.
Su-aasha igu dambaysa, raalliha oo ardayda inaa u faa'iidaysaanaan rabaa. Xoolahan aan dhaqaalaynayno, ariga iyo idaha iyo, meeqay ku dhalaan, meeqa bilood ay ku ii sheeg ay ku dhalayaan, ay ku rimayaan arrinkooda?
Waa mahadsantahay. Anaga haddeertaa maadaama small business aan haddaadhana xoolahan weerarimayaan, dhibaatay nagu tahay, oo waxaa ka dhanka dhidiga waa iska ilaali doonaa, waayo haddeertaa kobcinaa rabnaa inaan faa'iido degdega sameyno, kadib xoolihii aan soo badino, xoolo kale aan soo gadano. 2 bilood oo ariga intoo oo ku weynaan karoo kale. Run ahaantii taas been kama sheegi karo, waa soomanahay. Waxay ku xiran tahay deegaanka neefka, laakiin anaga neef dhalaayo haddeertaan kuma, laakiin xoolo waxay dhahaan 2 sano iyo 3 sano neefkan jirsada iyo dhagaa waa ka maqalnaa, laakiin waxaan dhaqaatiir operational noo qabanaysa.
Thank you, aadaan umahadsantiin. Hilibkaa quseeya ninkaan, candhadiisa ma quseeyo, marka waa saxan yahay. Aadaan umahadsantiin, thank you.
Ka faa'iidayso qiimo dhimis gaadhaysa 70% oo $3 oo keliya ku hel Mastercard.
Waxaan u yeerayaa oo noqonaya tartamayaashii lixaad ee nasiib ku yeeshay nambarka qabashada, tartamayaasha wato Somali Tooth Pick ee magacooda SOT loo soo gaabiyo. Soo dhawow qofka u tartamaya, waqtigaaga ilaasho, 3da daqiiqo iyo kadib guddiga qofka ah oo haddaba aad lasii dardaarmayno si uu hadhowta isna waqtiga usoo koobo, isla markaana uu ilaaliyo daqiiqadaha kooban ee guddigu ay su-aalaha weydiinayaan. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ugu horeyn, Ramadaan kariima. Allah ayaa ku mahadsan intaan caafimaadka iskuulka keenay. Waxaan rabaa inaan ka hadla Somalia Toothpick Industry oo ah warshad soo saarta tiish istakiinka, sorry. Introductionkeeda haddii aan galo, Somali waxaa tooth industry waxaa waaye waa shirkad soo saarta istakiinka aanan horey ugu jirin waddanka Soomaaliya. Markaan baaritaan sameynay, inta badan ay noogu timaada waddanka dibaddiisa, ayadoo ay jirto inaan maalin kasta aan isticmaalno, dalkeenu u baahan yahay. Haddana ma jirto sabab, ma aqaan sababta loola soo daayay, laakiin ma jirto weli wax shirkad soo saartay oo istakiinkaas ku howlan. Sababtaasa problemka jira waxay tahay marka inaan rabno inaan booska aan buuxino, ma ka jirtaba shirkad soo saarto. That's why aan u dooranay topican inaan wax ka bedelno, insha Allah. Solutionkan wuxuu yahay inaan aas-aasno shirkad cusub oo ku howlan wax soo saarka istakiinka, sidoo kale inaan ka qayb qaadano lacagtan inay safe garowdo mase waddanka dib ay ugu soo laabato, maadaama aan waxa noo shaqeynaya iyo dadka noo shaqeynaya waxaasan ay Soomaali yihiin, lacagta waddanka inay dib ugu laabato. Sidoo kale inaan ka qayb qaadano waddanka shaqadiisa oo dadka noo shaqeynaya kale Soomaali yihiin, saas oo kale ay shaqadii aan dib ugu laabano. Traction numberkeena waxaa waaye revenue lacagta aan na soo galayso waxaa waaye 37,500.
Expense $2,430. Net profit waxa waaye 35,700. Next. Oo marketka opportunity aan ka haysan waxa waaye inuusan ka jirin oo hadda taa xoogo caqabado badan aysan ka jiri doono marketka hadda hore uusan ka jirin. Aan qorsheynin insha Allah haddii aan ku guuleysan inaan barnaamijkaas ka hirgelino. Fundraisingkan waxa waaye mashiinada aan u baahannahay waa ilaa iyo sideed waaye. Afar ka mid a waxaan ugu baahannahay laba labo, intaan ay ku wada qoran yihiin. So marka intaanan u baahannahay. Next. Business model kaafkan waxa waaye kuwa waxaanu ah customerken maxaa waaye anaga xaggeen ka helaynaa customerken? Waxa waaye hoteelada iyo maqaayadaha iyo meelaha shopping, dukaamada caadiga, maadaama dadka xaafadaha xataa ay isticmaalaan. Sideen wax u gaarsiinaynaa dadkaas u baahan? Sideen wax ku gaarsiinaynaa? Waxay tahay inaan sameyno Facebook xayeysiin inaan ka sameyno iyo marketing caadi inaan labadaba aan sameyno. Waa noo qorshaysantahay insha Allah. Summary waxay tahay ugu dambeyn inuu soo saaro Somali Toothpick Industry, inay soo saarto shirkaddan, inay soo saarto istakiin kaasoo waddanka gudihiisa lagu sameynayo, looguna maarmi doono insha Allah inta karaankeen inaan sameyno ay tahay booska aan buuxino wax lasoo dhoofinayo, maadaama waa lasoo dhoofiyo dhoofitaanka inaan ka maarano ilaa iyo xad aan maarayno waddanka gudihiisa wax ku filan inaan soo saarno insha Allah. Aada umahadsantiin.
Adana waad mahadsan tahay maadaama aad waqtigaaga ilaashatay oo aad daqiiqadihii kusoo koobto loogu talagalay. Markan waxaa ku bilaabanaysa daqiiqadihii kale ee guddiga iyo su-aalaha ku weydiinayaan. Waa kaligaa soo ma?
Maya, maxaa Qadar Cismaan Muuse, gudoomiye.
Haya, Maxamed Qadar, soo istaag. Maxamed Qadar waa guddiga oo waa yahay isagaa su-aalaha kaala jawaabi doono, lagu weydiin doono, kadibna idinka iyo guddiga idinka dhex baxaya si waqtiga aad u ilaashataan. Soo dhawo.
Waa dhawa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mawduuciina magaciis?
Somali Toothpick Industry.
Toothpick maxaa waa Soomaali?
Ilkaha caday lagu ilka.
Erey Soomaali u sheeg.
Maadaama aan dadkii daban lahayo Soomaali dadkii hore ugu gaabiraan ahayn, waa ka cudur daarna. Hadday qasab igu tahay waa isku daya.
Waa lamid ah, ustaad.
Findhicil ma maqasheen?
Aad iyo aad, of course.
Findhicilka dhakhtar caafimaad ma la tashateen? Findhicilka ilkaha dhibka u keeni. Haddii aad bulshada wax u taraysaan, asii ay ilka la-aan noqoto ka warramo, idinkuna ganacsi heshaan, dadkiina meelaha ay daldaloolada ay weynayso caafimaad ahaan.
Su-aal
So ma jirto dhakhtar caafimaad wax madaa ka fiiriya wax caafimaad ku saabsan idinma qorna. So sax maaha. Waxaad samaynaysaan kuwa idinka horreeya waa jiraan ama alwaaxyo qojajax way jiraan. Idinku dhir baad beeraysaan fiican, bulshadana environmentgan wax u tara, lagana sameeyo findhicil. Waagi hore annaga findhicilka ugu fiican qodax buu ahaan jira. Ma qodxaan noo keenaysaan waddanka saa wax ugu tartaan, mise waa un dariiqadan ilka bixiska ah? Soo dhawaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaad, aad umahadsan tahay. Anaga waxaa noo qorshaysan insha Allah warshadan haddaa hirgelino, waxaa la socotaa magaalada Muqdisho in qaatiyaan laga taagan yahay gobolada qaar dalka ama duleedka Muqdisho geedka loo yaqaano caligaroobka. Waxaa noo qorshaysan geedkaas geed yahuudka, cafwan, dadka qaar caligaroob ay dadna yahuud. Marka geed yahuudkaasa noo qorshaysan inaan ka sameyno insha Allah. Waxaa kaloo noo qorshaysan marka
Waxaa lay leeyahay neefkii uu mudo ama qofkii uu mudo suu yahay maaragtay.
Si fiican.
Hadduu cirid kaa mudo ka war?
Way jirtaa ustaadi, waa taas. Markuu qoyan yahay waxaa sameynaynaa, waa qalaljinaynaa. At least waxaa loogu talagalay way ku qoran tahay 4 ilaa iyo 3 sano geedka inuu qalalsanaado. Marka horta intaa caligaroobka ku bilaabin waxaa raadinaynaa caligaroobka, waa sii diyaarsanaynaa, waxaa raadinaynaa meelaha lagu sameeyo sariiraha ama aluminium.
Erayo qaarkood fiican qolo isticmaalaa jiro, garanwaa baa meelaha qaarkood. Amaanaysan waa adoo garoob garoob iyo aadin
Aad weyn, aad weyn. Marka meelaha lagu sameeyo aluminiumka ama sariiraha, cafwan, meelaha lagu sameeyo sariirahoo kale waxaa jira qoryo yar oo soo haro oo la sameeyo. Inta badan waa la daadiyaa, magaaladana waa lagu arkaa. Dadka qaarna waxaa waaye dabay ka shitaan. Kuwaasoo kale waxaa waaye wax badanaa laga faa'iidaysan karaa. Dhowr xabo waxaa laga soo saari karaa istakiin, lacagaa laga sameyn karaa. Marka waxaa noo qorshaysan inta geedka caligaroobka, maadaama suntiisa aa sheegtay waa sax, waa ku darsanay balaanka, waa intuu ka qalalayo in geedahaas kale aan si isticmaalno oo Xamar aa wareegno intuu ganacsigeena ka kacayo insha Allah. Su-aasha caafimaadka, ustaad, waa kaaga jawaabo. Bahalka haddii la qalaljiyo saameynta markuu qoyan yahay uu leeyahay ma lahaanayo caafimaad.
Taa haddaba waa la keenaa. Waxaa lagaaga keenaa India iyo China lagaaga keenaa ma.
Adna ma iigu daraysaa?
Su-aal aad u muhiimsan.
Ani inaa badbaadisaan rabaa.
Maya ustaad, su-aal aad u muhiimsan waay. Ma laga maarmo hilib? Hilib ma ka maarantaa inaa hilib cunto?
Waa fiican tahay, laakiin wax yar aduu maa hilibka keenta intaa hilibka la isaga bixinaya keenaysa anoo baahanahay.
Hilibkii waa asxaabtii keeni lahaa way soo istaageen. Markii hilibkaas la cunay kadib wax la iskaaga bixi lahaa loo baahan yahay. Marka hilibka cuntidoo kale, Soomaali hadda inteena badan qofka maarma hilibka cunistiisa ma jiro. Inta badan waa la cunaa hilib. Hilibkaas marka la cuno kadib waxaa ka faa'iidaysta iska bixiskiisa, waxa waaye waxaa ka faa'iiday China iyo India, dhalinyaro annagana lamid ah oo aa ka faa'iidaysta, maadaama anaga Soomaali aan nahay, jaamacada aan ka baxnay oo markaa jaamacadihii dhammeeno CV aan la wareegna magaalada, waa muhiim inaan sameyno qorshe ganacsi oo muhiim ah.
Mideeda kale, haddii aan ku daro saaxiibkii su-aashu dhamaystiray, haddaba waa la keenaa. Caafimaadkiisana hadda ma laga fikiro, saas ee tahan lacagteena meel kale usii laabataa. Almiina haddii la xanuunsanaya lacagtiin annaga aan ku xanuunsan lahay, annaga hadda macna taasaan isleeyahay.
Anaga xaq u leh.
Bismillaah, waa aad aad mahadsantihiin. Dhibaatada la sheegayana iyadoo jirta, haddana waa halkii jaadka qaadka haddaan la joojin karin, at least aan beernada dadaa aaminsan, dadaa qaba.
Si fiican.
Lacagta iyo naga bix. Marka jaadka dabcan waa ognahay inta lacag nooga baxda maalin walba iyo bil walba. Istakiinka maxaa nooga baxa waddankan? Maxaa lacag lagu bixiyaa istakiin lasoo import gareeyo?
Ustaad, taas waa baarnay, inkastoo answerkeeda saxda ah, research saxan aan laga haynin Soomaaliya, hadda laga diyaarinin istakiinka lacagta ku baxda ama Soomaaliya marka la keeno lacagta ku baxda, laakiin waxaa sameynay qiimeyn Soomaaliya, qiyaas meeqa maqaayadooda ku taalo, meeqa hoteela ku taalo, meeqa dukaamaa ku yaalaan, guri kasta maanta waa looga baahan yahay istakiinka. Marka waxaa sameynay qiimeyn ah in istakiinka lambar badan, tusaale ahaan per day aa soo saari karno 250 xabo, taasna aa ka samey karna lacag aada u badan oo waddanka ka bixi lahayd oo waddanka dibaddiisa aadi lahayd.
Demandka meeqaa ku qiyaasaysa hadda? Meeshan waxaa kugu qoran inta aad soo saari kartaan 250 kartoon bishii miya mise maalintii?
Per day, per day.
Per day.
Yes.
Baahida dailyga ahna meeqaa ku qiyaasaysaa Xamar keliya, meel kale iska dhaaf?
Baahida hadda, walow saaxiibkii uu sheegay sida saxda ah, wax hadda soo xarooda 100% insure ay ahayn oo lan la hubin, waxaan ku qiyaas annaga ilaa iyo 500 ilaa iyo 350 inta udhaxaa, walow ay ka badan karaan, intaasaa ku qiyaasan.
Sidaad adaa umahadsantihiin. Inta lasoo dhoofin lahaa inaad naga qaadataan waa taageersanahay. Su-aashayda laba su-aal waaye. Ma fiiriseen environmental impact? Geedahan aad jaraysaan sharci maxaa u yaalla dowladda? Ma laydin ogol yahay mise mamnuuc waaye? Geeda in la talaalaa la dhiirigeliyaayo, 5000 oo geedaa noo qoranaya wasaaradda sheegay. Adaa haddaa tiraa geedaan sii jaraya, hadda kuwa la jaraya geeda islaameed oo annaga ma lihin, moogtahay? Dowladdooda ugu talagashay, annagoona lacagta inay qaataan, lacagtan xanuun ay nagu haysaa, waa sax, laakiin adigu maxaa ugu talagasheen? Garanwaaga iyo isaga laftiisa in la jaro ma la ogol yahay horta, in la beeraba? Number two, su-aasheeda labaad, markaa soo jartaan oo warshada gelisaan, maxaa weelow ku shubirtaa? Weelka aa iga gaday gacmaha ma igu siirtaa? Maxaa weela u qiyaastaa? Expensigiisina uma arkeen.
Ustaad, aad umahadsan tahay. Marka hore waa kuu sheegay geedaha isticmaali rabno. Marka hore waxaa ka bilaabeynaya ku dhahan meelaha lagu sameeyo alaabaha jiifka ama sariiraha ama lagu sameeyo. Waxaa jiraan geeda aysan u baahnayn iska daadiyaan, kuwaasaa soo aruursanayna, anagaa soo aruursanayna, keensanayna, ayagaa ka bilaabeynaa shaqada. Mashiinadii loo baahnaa ee samey lahaa way noo wada qoran yihiin oo meesha ku diyaarsan yihiin. Second, geedkan geed yahuudka loo yaqaano hadda magaalada ku yaal, magaalo inuu geed yahuud ka baxo horta ma loogu talagalin. Geedaha kaleeto oo mudan in la beeraa, macnaha dhiirigelinayna in la beero, maadaama aan nahay anaga xitaa arda barata kuliyadda beeraha oo aan kasoo horjeedna arrinta ah in geedaha la xaalufiyo. Second, waxaa ku su-aashaadii labaad haddaa u guda galo, maxaa idin qorshaysan inaad ku shubtiin? Sax, marka hore annaga waxaa noo qorshaysan inaan ku shubno baco. Bacda waa taqaaniin aan malaynaya, bacda jalaatada, maadaama businesskeena uu yahay business bilow ah. Bacaha jalaatada kartoonkii waxaa waaye intaas 30 iyo dhexba inaa ku jirtaa malaynaa aa baarnay. Kadibna waxaa waaye halkii bac waxaa ku shubi kartaa ama halkii bokis oo istakiinkaas kamid ah 50 ilaa 60 xaba lagu shubaa. 50 ilaa lixdankaas xabo waxaa laga yaabaa hal xabo bac jalaato ah inaa afarteeda xabo ku shubtid, afar xabo inaad kasoo saartid.
Bacda costigeeda kuma qorna laakiin.
Marka ha bacda costigeeda manoo qorna, laakiin waxaa jiraan lacaga yar oo hadda meesha ka baxsan oo laakiin anaga jeebkeena ah macnaha Ugu talagalnay inaan kaga kabno.
Issue-hii caafimaadka ee Ustaad Cabdirasaaq profka uu sheegay mar labaadaa ku noqonaya, dhinacii kama fiirinayo ilkahaas u kala dhaqaajinaa, laakiin alaab la daadiyey oo la isticmaalay in dib loo recycling ah ku samayso, caafimaadka maxay u keenaya haddana?
Waa sax, sideeda ma ahan. Tusaale ahaan woodkan, geedkan marka gacanta la saaro, waxaa laga yaabaa fayraskii ama wasaqdii inay taabato. Wuxuu maraa warshad, wasaqdii kore waa laga qoraa. Teeda kalena waxaa waaye process dheer uu maraa, intaasoo warshado waxaa qoran mashiino uu mari doono. Mashiinadan markii la marinayo geedka waa taqaanaa, waxaa waaye naftirkooda waxay leeyihiin heerkul. Marka waxaad ma isleenahay dhibaato saas u weynaa ka imaan doonta, inkastoo ay ka imaanayaan dhibaatooyin.
Aad umahadsantihiin. Waxaan rajaynaana inaad baajin doontaan qarashkaas tirada badan oo soo galaya. Aad umahadsantihiin. Dhammaan waxaan idiin sheegaa su-aalo dhowr iyo tobanaa noo qoran. Presentationka wixii aan ka aragno oo clear ah waa saxanayna annaga. Su-aashii aan garan weyna ama qofka uu ka fahmi weynaa su-aalahan ka weydiinayna oo clear. Marka objective ma aha su-aalaheena imtixaankeena, waa subjective. Meeshay noogu qoran yihiin, waxaan ula jeedaa objective, meeshay ku qoran yihiin su-aashaan weynaa idiin weydiinaynaa keliya.
Way mahadsan yihiin Somali Toothpick. Waxay dhaheen intii waxyaaba dibadda laga keena aad ku xanuunsan laheedeen, kuweena ku xanuunsada. Anuu hal tala idinku darsanaha haddaad guulaysataan: sigaarka dushiisa waxaa ku qoran "Caafimaadka uma roona". Haddii aad ku guulaysataan inaad soo saartaan barnaamijkan, waxaa jiro dad dadka hortooda ku findhicelsado oo dadka kale waxay cuni lahaayeen ka joojiyo. Tusaale, qofaa qof markuu dhergo maqaayad isagoo joogo uu isla meesha wuxuu ku bilaabaya inuu findhicilka qabsado, laakiin waxay dhibay qof kale oo kasoo horjeedo. Marka banaanka waxaa ugu qortaan "Dadka hortooda ha ku findhicilsanina" markaad soo saartaan. Saada ku darsanaya. Waxaa intaas ku eg xalqadii saddexaad oo ay ku tartamayeen Small ama magaca Kobac ee mashruucaas ee wata ee islamarkaana hal abuurka wata uu ka socda Jaamacadda Muqdisho, iyo sidoo kale Somali Toothpick oo ardayga ama mashruucaas wata uu ka socda Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxaa idinla socodsiin anigoo Jacfar ah. Tartanka waxaa maalgelinaya Premier Banki. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.